Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa maayirka golaha deegaanka ee Gabiley ku eedeeyey inuu kalfadhi ay golahu yeesheen u soo gudbiyey mashaariic aan miisaaniyadda ku jirin, islamarkaasina aanu sharcigu u bannaynayn maayirka inuu fuliyo mashaariicdaasi oo uu sheegay inuu maayirku ku lunsanayo hanti ummadeed. Waa siduu xildhibaanku hadalka u dhigay, waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi.
Shirkigan jaraa'id uu ku saabsan yahay musuq maasuq baahsan oo ka jira golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasi oo la doonayo in lagu lunsado lacag 4 bilyan gaadhaysa oo ka kooban mashaariic aan horey ugu jirin miisaaniyadda iyo mashaariic waxa weeyaan horey loo fuliyey, marka hore goluhu uu fuliyey, oo iminkana la doonayay in mar labaad lacag gaadhaysa 2 milyan iyo 2 bilyan iyo 100,000 in lagu musuqo. Mashruuca hore loo fuliyey ee iminka la rabo in lacagta 2 milyan iyo 100,000 gaadhaysa in lagu lunsado la doonayo waa Somaliland weeyaan, 2 bilyan iyo 100,000 ayaa ku qoran. Marka waxa weeyaan mashruucaasi waxa weeyaan mashruuc horey u fulay oo horey mashaariic mashruucaasi horey uguma jirin. Waa mashruuca afarta haad ee laga dhisay magaalada Gabiley. Miisaaniyaddii 2019 kana kuma jirin, tii 2020kana kuma jirin. Maadaama uuna labada ku jirin, labadaba aanu ku jirin, waxaa mashruuc ku yimiday codsi ka yimiday meeyarka markii wadadaa weyn ee ilaa kala bed la sameynayey oo uu usoo gudbiyey guddida joogtada, guddida joogtaduna ay la qaateen mashruucaasi oo golaha markii ay usoo gudbiyeen goloweynaha guddida joogtadii uu goluhu ka aqbalay, saa ku fulay, ayaa maanta la doonaya haddana in mar labaad lacag gaadhaysa 2 bilyan iyo 100,000 in lagu lunsado. Waxa kale oo jirta waxa weeyaan in mashaariic aan miisaaniyadda horey ugu jirin la doonayo in lagu soo daro iyo mashaariic ku jirtay oo la rabo in laga saaro, taasi oo aan sharciga iyo xeerka midna waafaqsanayn. Sida maadaama oo waxa weeyaan aanu sharciguna aanu awood u siinayn golaha, sharcigana aanay waafaqsanayn, waxaan sharci ahayn kama dhigi karaan golaha iyo meeyarku toona sharci kama dhigi karaan. Sidaas darteed waxa weeyaan miisaaniyadda wax aan ku jirin miisaaniyadda, mashaariic aan ku jirin laguma soo dari karo. Mashaariic horey aan u fulinayna mar labaad hantida ummadda in lagu lunsadaa suurtagal ma noqonayso.
Yahay xildhibaan Maxamed Amiin Cali, eedayma ayaad usoo jeedisay iyo lacagaad sheegtay inuu lunsanayo maayirka Gabiley, maxaad ku caddaynaysaa inay waxani wax jira yihiin? Maxaad ku caddaynaysaa? Sidoo kale gola deegaan ahaan maaduunbaa qaba mise golayaasha xildhibaanadii kale kula qabaan mise ka doodeen oo ma kaga hadasheen meeshay ku shaqaynayseen?
Waxaan ku caddaynayaa waxa weeyaan kala fadhigii caadiga ahaa ee golaha ayaa wuxuu furmay maalintii Arbacadii ee bishu ahayd 22-ka ee bishii toddobaad aynu bishan aynu ku jirno wiigii hore. Waxaa lanoogu soo gudbiyey warqadan oo ay ku jiraan mashaariic aan horey ugu jirin, isla markaana mashaariic horey aan u fulinay ay ku jiraan, oo lacagta ku qorani la doonayo in miisaaniyadda aan horey ugu jirin in lasoo gashado, hantida ummadda lagu lunsado, ay gaadhayso 4 bilyan. Warqadan ay ku qoran tahay. Warqadana waxaa noo soo gudbiyey waxa weeyaan waa waxaan golaha waxa u soo gudbiyey meerka ta odhanaysa maxayada ma keligaabaa qaba? Sharciyan qofka maxayada xildhibaankii fikirkiisa iyo aragtidiisa waa u xor, waana nin kastana gaar, nin kastana waa la dhaariyey. Anigu markaa aniga oo aakhiradeeda eegaya, wax aan sharciga waafaqsanayn, ummaddana waxa weeyaan wixeeda lagu lunsanayo qaldan, muu dul qaadanayo mana qaadanayo, aakhiradeedana kuma bedelanayo.
Mashaariicdan imanka halkan ku jira aad sheegtay, haddiiba maayirku uu adeegyo horumarineed oo bulshada ku qabanayo, maxaa lagu taa maxaad ku diidantaha adu?
Waxaan ku diidanahay waxa weeyaan goluhu xeer buu leeyahay sharci. Sharciga iyo xeerkana waxaa loo sameeyey inaan raacno dee. Haddii uu meeyarku maalinba talada iyo fikirka iyo wuxuu ku soo tooso uu ku shaqaynayo, dee sharciganba looma baahdeen. Waxa weeyaan waxaanu sharcigu u fasaxaynin oonu sharcigu awood u siinin, sharcina aan ahayn, sharci kama dhigi karo. Waxa weeyaan miisaaniyad baanu leenahay golaha ansixiyey, isagu wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa go'aan golade, fikir uu leeyahay kuma shaqeeyo. Maadaama oo markaa miisaaniyadda aanay mashaariicdani ku jirin oo marka hore ay ka maqnaayeen, mashruucaasna uu yahay mashruuc 2019-kii mashaariic ku jirtay lagu bedelo hore u fulay. Maanta mashruuc cusub lagama dhigi karo, hanti kale laguma lunsan karo.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.